Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani wehelinaya hogaamiyaha xisbigaas iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta dhagax dhigay biriishkii saddexaad ee yeelanaysa magaalada Burco, kaasoo isku xidhi doona xaafadaha Balaasa iyo Aktoobar. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi dhagax dhigga halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, oo iyagu si qoto dheer ugu dheeraaday ahmiyadda uu biriishkan uu leeyahay.
Oo ay dadku u baahnaayeen oo runtii aad iyo aad loogu baahnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay 10-kaa cisho guusha inagu guuleeyo. Codkaa ku codaysaan, aad ku raacdaan, waxaa ka mid tahay guulaha koowaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer inuu madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu maanta dhagax dhigo biriishkii saddexaad ee xisbiga Kulmiye u taag waayey ee ay dhagax dhigi kari waayeen.
Waa hanaqaadkii Waddani iyo hurgufkii Kulmiye ahayd maanta.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxaana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbigaasi mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta dhagax dhigaan biriishkii saddexaad ee magaalada Burco, kaasoo loogu magac daray mideynta bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Biriijkan uu madaxweynaha mustaqbalku dhagax dhigay waa biriijkii xaafadda Oktoobar iyo xaafadda Balaasi isku xidhayey. Waa biriijkii saddexaad ee magaalada Burco, waa biriijka midnimada Burco insha Allahu tacaala. Magaciisu waa mashruuca insha Allahu tacaala ugu horreeya ee Waddani uu halkan ka fulin doono. Mashaariic badan buu fulin doonaa. Waddani wuxuu dhisayaa inuu dadka mideeyo, oo ma aha biriijyo keliya oo dadku ay ka tallaabaan, laakiinse biriijyo ay isaga gudbaan oo kalena wuxuu samaynayaa inuu gidaarada kala dadka kala qoqoba dumiyo.
Waxaannu dhagax dhigaynaa mashruucii ugu horreeyey ee xukuumadda Waddani insha Allahu ee dhowr iyo tobanka cisho ka hadhay, oo noqonaya biriijka midnimada Burco, biriijkii saddexaad ee magaalada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, magaalada Burco.